Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo casharkii sideedaad ee markaas aan ku baraynay koorsada Audacity Basics. Insha Allah muuqaalka maanta wuxuu noqon doonaa mid kamid ah muuqaalada aynu kusoo gudbin jirnay barteenan Mr. Haybe Academy, kaas oo taxanaha ee la socday koorsada Audacity Basics. Muuqaalkan wuxuu kaas noqon doonaa, sidoo kalena ku baran doonaa waxa loo yaqaano saa loogu sameeyo codka dheelitir amba compress. Qaabkaad ugu sameyn lahayd ayaan maanta baran doonaa, weliba adoo odhan doonaa one click keliya ku samayn doonaa. Marka ugu horreyn halkan codka timelineka inoo yaala ayaan select doonaa, Control A, Control A ayaan odhan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa effects, kadib waxaan tegi doonaa volume and compression, kadibna compressor baa ka dooran doontaa. Okay, ani imika shaashadaydu waa ii diyaarsan tahay. Marka adiga waxaa laga yaabaa inay iskaga kaa dhex daadsan tahay oo tusaale ahaan oo kale ay saas kaa tahay. Badiyaa shaashadu waa sida weeyaan, waa qaabkaas oo kale. Marka si qaabkan isku siman aan uga dhigno codka, si isku dheelitirnaa selection aan uga dhigno, waxaan samayn doonaa marka koowaad kan ilaa meelahaas oo kale aan keeni doonaa, ilaa meelahaas. Kadib kanaan soo jeedi doonaa, ilaa meelahaas ayaan keeni doonaa. Kana dib ayaan u jiidi doonaa. You see, marka qaabkaas ayaan samayn doonaa. Kadibna waxaan ku odhan doonaa apply. Bal la eega marka codka timeline kusu isku bedelo. Okay, waxaad ujeedaan isbedel weyn in codka muuqdo. Markaa bal aan isla dhegeysano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena Mr. Haybe Academy.
Wuxuu noqonayaa markaa cod professional ah, aad moodo markaas in lagu duubay microphone high quality ah, yani microphonada podcastyada kale aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaya markaas inaad trickskaas aan idiin sheegay, sidoo kalena idinla wadaagay, inaad adeegsan doontaan si codkiina uu noqdo mid professional ah, high quality leh, muuqaalkiina ka dhigaya next level. Intaan casharkan casharka kulmi doono, mada bilow tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.